Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanna kusoo dhowaada barnaamijkeena dhalinyarada ood ka daawataan toddobaad walba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kal kale iyo barnaamijkeenii dhalinyarada. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa igu martiya Doctor Shaafici Shacayb Maxamed oo ka mada haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaan ku lafaguri doonaa barnaamijkeena dhalinyarada tiknolojiyadda casriga oo maraysa meeshii ugu sarreysay ab. Waxaynu geli doonaa waxaa la idhaahdo garaadka macmalka ah. Shaafici, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijkeena dhalinyarada. Ugu horeyn, intaynan u gudagelin mowduuceena aan ku lafaguri doono waxaa la idhaahdo artificial intelligence ama garaadka macmalka ah, ugu horeyn Shaafici Shacayb Ibraahim waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad u mahadsan tahay Khadarow. Aad baan u salaamayaa adiga iyo bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Shaafici Shacayb Ibraahim. Waxaan ku dhashay degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaan dugsigaygii hoose, dhexe iyo jaamacadaydiiba aan ku qaatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ka baxay jaamacado kala duwan sida Jaamacadda Camuud, Alfa Hargeysa iyo Islamic Online University. Waxaan ka soo shaqaynayay muddaba xusbiyada qaranka oo xusbi xaakimka ayaan aad ula soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaanan ka marhnayn arrimaha bulshada oon aad uga shaqeeyey waqtiyadii abaarihii iyo intii ka horreysayba. Sidoo kale waxaan ahay bara jaamacadeed, horena usoo noqday deanka jaamacadaha qayb ka mid ah ee jaamacadaha dalkeena. Kolley toole taariikh saa usii buuran oo kuu sheegay ma jirto.
Waa nin dhalinyaro waa.
Waa nin dhalinyaro oo dalkiisii weli jooga.
Maasha Shaafici, waxaa la idhahdo waa maxay horta garaadka macmalka?
Aad iyo aad Artificial intelligence baa la dhahdaa, waa garaadka macmalka. Waxa weeye garaadka macmalka, walaal, waa kombiyuutaro technology ah oo lagu programminayo amba se la barayo say u qabtaan shaqo u baahan fikir iyo maaragtay karti shaqeed.
Waay, aadanaha si uga duwan yahay?
Aadamaha wuxuu uga duwan yahay garaadka macmalkii, saad ogsoontahay, aadamuhu wuxuu leeyahay dareen, damiir buu leeyahay. Sidoo kale waxa weeyi artificial intelligenceguna intaa midna ma laha. Haddii haddaba aan isbarbar dhigno, biniaadanku waxa uu dareemaa jacayl, xanuun, waxa weeyi shucuur kala duwan buu leeyahay. Waxa uu leeyahay biniaadanku hal abuur, waxa uu leeyahay creativity. Dhammaan waxaasoo dhan ma laha markaa isagu. Sidoo kale biniaadanku waa xanuunsadaa, waa geeriyoodaa. Mushaarka wuxuu u baahdaa in loo kordhiyo. Saa la ajrigeed AI-gu ma baahna inaad mushaarka u kordhiso, ma xanuunsanayo.
Mushaharna kaaga baahna.
Mushaarna kaagama baahna.
Mana dhimanayo.
Mana dhimanayo.
Maxay kala yihiin noocyada kala duwan ee waxaa la dhahaa garaadka macmalkii?
Waxaa jirta noocyo badan oo ay usii kala baxaan, laakiin si guud haddii nagu dul istaagno, waxay u kala qaadaan saddex bay u kala qaadaan. Waxay u kala qaadaan narrow AI oo ay u yaqaanaan garaadka macmalka ee qabta specific function amba shaqo gaara. Shaqo gaara amba hawl gaara ayuu kuu qabanaya. Sida haddii aan tusaale soo qaadano AI lagu train gareeyey inuu qabto shaqadii macalinka oo kale. Marka waxa uu ku barayaa haddii luuqadii aad u baahan tahay, luuqadii buu ku barayaa. Haddii aad u baahan tahay facultyadii kale, wax alla wixii lagu programiyo dhan ayaad ka helaysa. Translator buu kuu sameynayaa, qaarkood graphic designkii buu kuu sameynayaa, sida picturadii, boorarkii iyo wixii la halmaala. Waxaa jira mid la yidhaahdo general AI. Waa AI guud, waxuu qabanayaa laba shaqo iyo wixii ka badan. Halkuu kii hore hal shaqo qabanayay, kana wuxuu qabanayaa maxay?
Laba shaqo.
Laba shaqo iyo wixii Ka badan buu qaban karaa oo lagu train gareyn karaa.
ka badan.
Okay, mid saddexaad baa isna jiro, super AI ay dhahdaan. Waa ku ay doonayaan in uu ka badiyo garaadka bini'aadanka, se iyagu ugu talagaleen, waa se iyagu inoo sheegaan.
Waxaa jirta waxay leeyihiin kaasi waxa uu leeyahay imiga AI-gu wuxuu ku shaqeeyaa information iyo xeerar iyo macluumaad ay geliyeen bini'aadamku. Markaa kaasi wuxuu ka kaaftoomi doonaa oo odhan doonaa waxa la taagan yahay waqtigan anigu wax qabanayay. Markaa isagoon kaala tashan buu wax qabanaya. Matalan waxaad qaban jirtay wiig kasta waxaad soo saari jirtay reportyo 10 gaadhaya. Isagoon adiga ku weydiin ayuu 10kii reportba isagu sii diyaarinaya. Oka.
Marka saddexdaa nooc bay u kala baxaan.
Saddexdaa nooc bay u kala baxaan si guud.
Waa maxay faa'iidooyinka ugu waaweyn ee garaadka macmalka ah uu leeyahay?
Faa'iidooyin badan buu leeyahay garaadka Oo bulshada u leeyahay.
arrimaha bulshada.
Waxaa ka mid ah imiga haddii aad business doonaysa inaad aasaasto, waxaad u baahnayd inaad maskaxda toojiso, brainstorm samayso, ood ka fikirto businesskaas wuxuu noqonaya. Laakiin imiga si fudud waxa uu kaaga caawinaya AI-gu inuu ku siiyo business plan, qorshe dhan oo ganacsi oo diyaarsan. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa waa horta waa midi laba afle ee waxaan loo yaqaano AI-gu. Waa amba wuu ku goynayaa amba waxbaad ku goosanaysaa. Marka haddii aad dhanka positiveka aad ka isticmaasho, wax badan ayuu kuu qabanaya.
Waana guulo badan baad ku
Guulo badanna waad ku gaadhaysaa. Oo adigoo halkan jooga ayaa waxaad samaynaysaa program amba application aad wax ku dhigayso, waxaana kaa iibsanaya dadka ku nool daafaha dunida oo dhan oo uu kugu soo xidhayo. Marketingkii imiga meherad yar baad leedahay, marketingkii ayuu qayb ka qaadanaya. Oo xayeysiiskii iyo inuu suuqii kuu gaadhsiiyo iyo inuu dadku ugu soo xidho xaggii media ayuu aad uga qayb qaadanaya. Marka waa midida labada af leh, hadba waa dhankaad adigu u isticmaasho. Heer waxa uu ku gaadhsiin karaa dhibaato ah oo ay maskaxdaadiiba ay shaqayn weydo. Waayo haddii aad Hal abuurba keeni weydo.
Oo hal abuurba keeni weydo.
Waayo bini aadamku wuxuu kaga duwan yahay baan nidhi dareenka, damiirka iyo maxay hal abuurka. Inaad adigu initiative cusubba aad samayn kari weydo. For example, macallin baad waxa alle waxaad gelisay wixii aad u baahnayd inaad qabato, hadday tahay course aad dhigayso, hadday tahay assignment aad samaynayso, hadday tahay imtixaan aad qaadayso, every thing aad doonaysa inaad adigu qabato adiga lagaga baahnaa ayaad waxaad ku xidhay inaad AI kuu sameeyo. Then waxa kugu dhici doontaa heer ay maskaxdaadu fadhiisato oo shaqaynba weydo.
Ay shaqayn weydo.
Dhibaatadaas ku gaadhsiinaya. Marka haddii aad dhanka positiveka u isticmaashana, waa waxa weeye waa coworker kula shaqaynayo, waa helper uu ku caawinaya. Haddii aad isku dhiibtana, waa midida labada aflo adiga ay ku jaraysaa heer aad shaqaynba weydo.
Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ama khataraha uu leeyahay?
Wallaahi positivekiisa horta aad u badan. Waxa uu leeyahay faa'iidooyin aad u tiro badan oo faa'iidooyinka uu leeyahay waa inaan kasoo sheekeynay oo waa kan dunidii kugu xidhay ee caalamkii aad la jaan qaadayso. Maanta haddii aad u baahan tahay caafimaadkii, waxaa ku jira AI u train garaysan oo history takingka aad geliso patientka waxa laga qaado wax loo yaqaano history taking. Macluumaadka patientka laga qaado waxaa lagu ogaadaa xanuunka amba cudurka haya, kadib baa diagnosiska loo gudbaa. So haddii aad geliso X-ray lagaa qaaday oo meel ay ku jabnayd, haddii aad geliso history takingkaagii, waxa ku siinaya macluumaadkii dhakhtarka aad ka helaysa oo kale ayuu ku siinaya. Haddii aad arday tahay, waxaad ka helaysaa intaasoo course oo kala duwan. Adigoo halkaa joogaad marketingkii baranaysaa, designingkii, graphic designkaad baranaysaa iyo wixii la halmaala, course kasta oo jecesha. Haddaad dhanka caafimaadkaa doonaysana kadalik. Markaa faa'iidadiisa
ayaa badan.
Ayaa aada u badan.
Waay. Sidee ayuu saameeyaa shaqada iyo mustaqbalka?
Shaqada iyo mustaqbalka horta inaga inagumuu keenin dhibaato badan, laakiin wadamada hormaray oo kale imiga dhib buu ku hayaa. Waxaa akhriyay article maalin dhowi toole la soo geliyey oo sheegayey meel ka shaqaynayeen 70 qof inay ku soo hadheen saddex qof oo keliya oo AI ay ka shaqaynayeen hadda. Waa meel aada u weyn oo maaragtay qabanaysay shaqo loo qabanayay bulshada. Meeshaas imiga waxaa la wareegay AI. Saddexdaa qofna keliyaata waxay qaabilsan yihiinba inay kala ilaaliyaan AI-gaas inay isku dhacaan oo keliyaata. Wax kale ma qabanayaan. Keliyaata Waa kormeer keliyaata.
70kii saddex baa ka soo
Kormeerayaalun bay u joogaan iyagu. Marka horta xagga suuqa shaqada dhibtaas ku keeni doonaa. Dadka dhibaatada ugu badan ku keeni doonaa waxa weeye waa dadka marketing ka shaqeeya, dadka graphic designka, dadka macallimiinta oo kale. Imiga waxbarashadii dunida oo kale dib baa loo eegaya. Oo matalan ardaygii haddii loo diro assignment oo kale oo la idhaahdo geedku siduu u baxo amba cuntadiisa uu samaysto, photosynthesiska waxay u yaqaanaan, soo qor, waxuu gelinaya AI buu gelinaya, dan wuu kuu keenaya. Marka iyagu imiga waxay ka fakereen nidaamkay u imtixaami jireen inay wax ka bedelaan.
Waa macallimiintu.
Oo ha ardaygii markuu soo qoro kadib la weydiiyo processkan siduu dhahaa. Ha, processkii qurux badan buu soo qoray, laakiin AI buu ka soo qoray, soo ma? It's okay, AI buu soo caawiyey, laakiin ardaygu waa inuu fahansan yahay processkan siduu dhacay, ha nidaamka siduu dhacay. Marka iyagu nidaamkii ayay weydiinayaan ardayga.
Shaqooyinka dunida ka bixi doona maxaa ka mid ah?
Shaqooyinka la saadaalinayo waxaa ka mid ah dunida ka bixi doona graphic designka, sida jedadka oo kale, dadkan boorarka sameeya ee designada oo kale dejiye iyo waxyaabaha la halmaala. Dalalka qaarkood imiga security bay u isticmaalaan. Wadanka Chinaha ugu badan oo aad u isticmaala horta robotka oo for the security xitaa u isticmaala. Marka waxyaabo badan ayuu qabanaya.
Jaamacadaha muddo badan marka soo jirtaad ka shaqaynaysay, caqabadaha ugu waaweyn ee marka ardaydu ay isticmaalayaan ChatGPT oo dee ka mid ah garaadka macmalka, maxaa ka mid ah?
Horta ChatGPT wuxuu soo baxay oo inaga aynu soo gaadhay 2022kii ilaa 23kii horraantiisii.
iyo faa'iidooyinka uu leeyahay?
Waxa weeye ChatGPT qofkii wax badan buu ka caawin karaa oo macluumaad buu ka helaya, information buu ka helaya. Laakiin qofka hadduu isku xidho, waxa uu helayaa qofkan magaciisii, waxa uu helayaa dhammaan waxala wixii uu geliyey oo dhan oo xog ahaa. Hadhow toole waxaa dhici karta markay soo saaraan super AI gaan kuu sheegayay inuu iyagaba isku rogo. Oo waxaad aragtay imiga dad fiidiyooyo laga sameeyey oo barnaamijyo been abuura laga diyaariyey oon iyagu aan haddana ahayn oo la isticmaalay sawiradoodii iyo maaragtay iyo hadal hadalkiisii weeg oo xitaa kiisiiba aan laga garanayn oo shabaha iyo Codkiisii.
Waan arkay. iyageena codkiisii.
Marka dhibaatooyinkaas Ayuu leeyahay oo hadhow tolo ku keeni karaa.
ayuu leeyahay.
Laakiin qofku haddii uu isticmaalay, waa inuu isticmaalo sidii inuu tools oo kale. Imiga kamaradani waa tool. Waxay fududaynaysaa inay waxna inaga duubto oo inoo record garayso oo maaragtay ayay naga caawinaysaa. Laakiin waraysi iyadu qaadi mayso. Inta halkaa soo fadhiisato i waraysan mayso. Marka as a tool haddaad u isticmaasho, way ku anfacaysaa, laakiin haddaad noloshaada ku xidho, dhibaato ayay ku keeni doontaa mustaqbalka.
Ma la ogaan karaa ardayda jaamacaduhu marka ay ChatGPT isticmaalaan, ma la ogaan karaa waxa inay ChatGPT kusoo sameeyeen kale?
Horta datada uu qofka caadigii qoray iyo kan uu qoray maaragtay garaadka macmalka way kala duwan yihiin. Kan garaadka macmalkii waa very dry, waa mid qalalan. Kan kale uu qorayo qofka bini'aadankuna waxaa ku jira hal abuur, waxaa ku jira waayo aragnimo, experience baad ka dhadhansanaysa oo inuu qof bini'aadani qoray ee halkaasaad ka dareemaysaa. Tan kale maxaa weeyaan? Waa xog qalalan. ChatGPT amba garaadka macmalkii ma yaqaano waxaad adigu doonayso. Matalan haddii aad research qorayso ood kelmad qorto, kelmaddaa wuxuu garanayaa kelmadda uu ku dhowe ku xigi karto, taas soo gelinaya. Laga yaaba inaad adiguna taa rabinba. Waa waxyaabaha uu qofku markaa ku fashilmay.
Waa lagu
Qaladaadka badan ee ay dadku geli karaan ee riskiga ku noqonaya wey.
Marka jaamacadaha aad inta badan wax ka dhigaysaan, marka ay garaadka macmalka lagu soo sameeyo, maxay ahaday, assignmentadii ama imtixaanadii, darajooyin nooc ma bixisaan? Ma hoos buu dhacaa qofku mise sare u kaca?
Horta taasi waa carqaladda ugu weyn ee imiga dunidoo dhan haysata oo inagu ChatGPT keliya tan isticmaalay. Dunida waxaa jira applicationo kale oo ka tiro badan oo aan laga garanaynba in uu qof bini'aadan sameeyey oo "make in human" buu ku oranaya qofkii. Hay iga dhig in uu xogtan sameeyo qof bini'aadan oo kale. Marka waxaa adkaanaysaa dunida ku adagba In la soo saaro, oo waa kuwan jaamacadihii iyo nidaamkii waxbarashada dunidu ay dib u eegayaan, ay dib u darsayaan waxbarashadii iyo nidaamkiisa u ekaan doonto.
In la soo saaro.
Marka waxaa dheeraynaya xawaarahan uu ku shaqaynaya artificial intelligence-gu iyo rabitaankan ay rabaan kombaniyada, jaamacadaha, dowladihii ay rabaan inay wax kaga qabtaan ayaa kala dheeraynaya xawaarahan kala fog.
Macallimiinta shaqadooda ma hoos buu dhigi karaa mise iyagu shaqadooda way haysanayaan, maadaama tirada shaqada uu dhimaya?
Dabcan mustaqbalka waa laga yaabaa, for the future ha wuu saameyn karaa.
Waay, oo qofkii inuu gurigiisa wax ku bartaba.
Dee, absolutely, maxaa u diiday? Wuxuu helayaa macallin aan xiiqayn, daalayn, lacag aan uga baahnayn, anytime available ah.
Shahaadun baan helayn.
Shahaadun buuna helayn qofkii.
Ah, laakiin aqoon uu helaya.
Laakiin aqoon uu helayaa. Inuu kaa badiyaa macquulaba adiga jaamacadaha ku jira. Oo dadka self study-ga sameeya iyo dadka ku tiirsan un jaamacadahu waa ay kala duwan yihiin marleyba. Marka qofka self study-ga sameeya marleyba waa uu ka wacyi duwan yahay qofka kale. Marka intuu qofkan kale haysto in ka badan buu qofkan haya.
Waay, ugu dambeyn barnaamijkeena dhalinyarta ayaynu gabagabadiisaynu ku jirnaa. Talada guud waa maxay, Shaaficiyo? Talada guud ee dhalinyarta u haysa maanta?
Talada guudan siinayo dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay, walaal, maanta dunidii horumar bay gaadhay, isbedelo badanna way dhacayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu qayb ka noqdo isbedeladaas.
Waay, aanu seexan.
Inuuna seexan, uu ku training garaysnaado suuqa iyo siduu u ekaanay. Haddii qofka uu moogana noqdo oo keliya taa qol qof ku jiro oo isku xidha uu noqdo, micno badan ma samaynayso. Suuqina saa uma ekaan doono. Marka waxaan leeyahay qofkii isticmaalaya garaadka macmalka iyo wixii la halmaala, waxaa looga baahan yahay inuu uga faa'iidaysto, in uu ku sameeyo hal abuur, inuu ku sameeyo ganacsi, inuu aqoontiisa ku kordhiyo. Waxa ka baxaysa meesha canaantii la canaananayay macalinka iskuul jooga amba macalinka jaamacad jooga ilowna hebel course-ka si fiican uma dhigo, because of maanta waxay helayeen intaasoo application, intaasoo app oo kala duwan oo qaarkood ay free yihiin, qaar lacag baa la qaadaa, qaar waa free, waxayna ka helayaan dhammaan koorsooyinka ay uga baahnaayeen. Marka qof waxaa loo baahan yahay in uu suuqa shaqada isku soo dhiso.
Ugu dambeyn barnaamijkeena dhalinyarada oo gabagabadiisii, maxaad uga faa'iidaysanaysaa dadkeena daawanaya barnaamijkeena?
Dadka barnaamijkan ina daawanaya ee kugu xidhan ee asxaabtaada waxaan uga faa'iidaysanayaa, dunida waxaa ku soo kordhay seefta labada afline maanta ka sheekeynaya. Marka walaal, waxaan leeyahay yaanad noqon qof buu jarayey ee qofkii wax ku jaranayay inaad noqotaan kaa rajaynaya. Adiga iyo Iyo Caydaruusba aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Caydaruus.
Waanad ku mahadsantihiin wareysigiina qiimaha leh. Waxaanan iska jecelahay mar kasta oon anigu aan u samaysanahay shakhsi ahaan Ha, inaan dadka ku baraarujiyo oon ku caawiyo mar kasta wixii cusub ee faa'iido ula marka at that time.
Maadaamaad macallin tahay.
So aad baad iniguna u mahadsantihiin.
Waxaan kugu dooranaya.
Aad baad mahadsantihiin, thank you very much.
Waa hagaag, barnaamijkeena dhalinyarada oo maanta noogu martihaa Shaafici Shacayb Ibraahim oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliya intaasuu ku egyahay. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, soo saaraha barnaamijka dhalinyarada. Waxaa kamaradaha inaga caawinaya Cabdiruus Cabdinaasir Macalin Caydiide oo ku magac dheer Gacmo Dahable. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambiya. Amaana Allah.